Garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport ee Buuhoodle, waxaa kasoo degay wafdi aada u ballaran oo hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaan, ayna ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdiga ayaa la socdeen deeqo kala duwan oo loogu talagalay si looga hortago xanuunka COVID-19, islamarkaana ay si rasmiya usoo gaadhsiiyeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdiga mid Buuhoodle waxaa kusoo dhaweeyey maayarka Buuhoodle Shawr Cabdilaahi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ku sugnaa Buuhoodle, iyo sidoo kale guddida caafimaadka Buuhoodle oo si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wafdiga wasiirada ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida caafimaadka ee loo xirsaaray COVID-19, Cabdifataax Maxamed Cabdile, oo si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirada ka yimid magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka war haynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaaba badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Wax la keeno dareenka dadka shacabka ah ay soo muujiyeen laga jawaabo. Dabcan wakhti badan ma haysanno.
Ama deeqdan daawada noogu keenay gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aad uga soo jawaabteen codsiga iyagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhallaanta ay ka soo dirtay.
Bahda caafimaadka, odayaasha dhaqanka oo u mahad celiyey deeqdan daawada ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolkani wuxuu ku yaalaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorax la joogo, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalka inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dowladda federaalka ka sokow xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee wasiirku ugu horeeyo, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ee jenaraalku ka mid yahay, oo isu xilqaamay inay maxay ahayd haddii Alla kuu samo ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagoo odayaashii deegaankan ka tirsanay Xamar joogay ahayn aanu haddii bidkeeda leeyahay u gudbinno, u geynay.
Waxaan dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Waxay si walaalnimo ah, kalgacantooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinnu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay.
Gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaan aad loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka ha naga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelineskiisa hala raaco.
Wafdiga wasiirada ay ka yimid Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si dira loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka, iyadoona soo dhaweyntooda ay ka qaybgalayeen waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.